Inta la xaqiijiyey, saddex ruux ayaa ku geeriyootay roobab mahiigaana oo ka da'ay deegaano ka tirsan Somaliland.
Iyadoo lagu jira guud ahaanba wakhtiyadii uu roobabka ka da'ayay gobolada Somaliland, ayaa waxaa maalmihii u dambeeyey ka da'ay gobolada galbeedka Somaliland roobab laxaadle, kuwaasi oo geystay khasaare dhimasho ah, islamarkaasina daadadka qaar dooxyada soo rogmada ay qaadeen gawaadhi iyo dadkii saarnaa. Haddaba waxaa la soo sheegayaa in dooxa Hulluuqeed ee degmada Arabsiyo uu qaaday gaadhi noociisa loo yaqaano Markituuga, islamarkaasina halkaasi uu ku geeriyooday wadihii gaadhiga, balse lasoo badbaadiyey dadkii iyagu saarnaa oo iyaguna sidoo kale daadadka halkaasi marayay ay iyagu gaadhsiiyeen dhaawacyo fudud iyo kuwo waaweynba. Dhanka kale, iyadana waxaa la soo sheegayaa degmada Baki ee gobolka Awdal in ay halkaasi roobab laxaadle ka da'een, islamarkaasina uu halkaasi danab roobka ka dhacay uu ku dilay saddex qof oo iyagu joogay degmadaasi Baki ee gobolka Awdal. Haddaba mar ay warbaahinta wax ka weydiiyeen maayar xigeenka degmada Baki ayaa waxa uu caddeeyey in ay saddex qof halkaasi ku dhinteen oo uu danabkaasi.
Roobkaasi aad uma sii badnayne, wuxuu ahaa danab iyo dabaylo. Danabkii markaa wuxuu ku bilaabay meesha la yidhaahdo Xoori, wuxuu ku dhacay qoysku ku dhacay danabkii. Qoyskii waxaa ku dhintay hooyadii iyo ilmaheegii oo Habboon Cabdi iyo ilmaheegii. Labana waa dhaawac oo gurmad baan u dirnay oo imika oo lagu sii socdaa, dhexday kusii jiraan, ambulaaskiiba ku maqan. Sanad labaad oo kale isna isla afartii ka dhacay meel la yidhahdo Been oo Xamarta iyo udhaxaysa Badkii, nin baa ku dhintay halkaa. Tirada guud ee dhimashadu waa saddex, tirada guud ee danabku ku dhacayna waa shan qof. Waxaan u dirnay gurmad caafimaadkii, ambalaaskii iyo qolo caafimaadkaa kusii maqan, waa la gurmad baa lagula jiraa. Meeshana telefoonku si fiican ugama dhaco. Marka kuwa xagga dib baan kasoo sheegaynaa wixii kasoo kordha imika, laakiin intaan ognahay waxaa dhintay saddex qof. Halka saacadan imika uu ku sanadku ku dhacay waxay Xoore iyo Baki waxay isku jiraan 60 kilomitr bay isku jiraan. Waxa kale usii jirtaa meesha imika danabku ku dhacay magaalada Xoore bay 9 kilomitr iyadna usii jirtaa. Waxay noo jirtaa qiyaastii 70 kilomitr intaas.
Wada duuboo roobabkani ayaa marka ay bilaabmaan waxa ay geystaan khasaare naf ah, islamarkaasina dooxyada waaweyn ayaa waxay qaadaan gawaarida iyagu halkaasi ka gooshaya, waxayna sababaan inay dad badani halkaasi ku dhintaan. Waa Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.